Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kaga hadli doonaa xiisadda ka taagan magaalada Beledxaawo. Maanta waa idiin sheegay qofkii ugu horreeyey ee soo geliyey buu ahaa in dhowr iyo toban saacadood ama 48 saacadood in loo qabtay Janan oo la yidhi kaga bax Beledxaawo. Dad baa diidana, beentaa wey, waxba kama jiro. Waa hadda baraha bulshada wax ku aragteen. Marka baraha bulshada dhan maxaa la soo geliyey? Markaa aragteen kadib haddana waa iska rogteen. Marka dadka Soomaalida waa noocaas dhibka jira, daqiiqad ba isku rogeen, hal mar bay 90 degree wareegayaan. War halkiina jooga. Janan magaaladan waa loo soo diray, waxaa la yidhi xil baa lagu siinaya magaalada qabo, wuu qabtay. Ciidan dowladda Federaalka Soomaaliya yuu watay. Dowladda Soomaaliya Itoobiyana col kama dhexeeyo. Magaaladii markuu uu yimidna Itoobiya waxay muujinayaan cadaawad oo waxay leeyihiin ciidankaas dowladda ma arki karno, inay ka baxaan magaalada. Ko ciidanka Jubbaland waa inay soo galaan. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin keliya waxaa weeye kuwan waa kuwii deegaanka oo wax dhibaataha ma wadaan. Jananna meesha dagaal buu u imaadaa. Awalba ciidanka dowladda iyo kuwan kale way wada joogay magaalada, laakiin ninka keliya dhex imaaday ee dhibaatada keena muxuu ahaa? Waa Janan wax lasoo minguriyo loo dhiibay. Sidoo kale waxaa socdo waxaa la yidhaahdo Jubbalanta cusub oo la dhisayo, yaa madaxa looga dhigay, xaggee lagu dooran? Hawsha way socotaa iyadana. Calankii Jubbaland in naqaanayn waa la bedeli rabaa isagana, calan cusub baa la keeni waa la yidhi. Dastuurkii aan naqaanin waa la bedeli oo dastuur cusub baa la keenaya isagana, oo caasimadii waa la bedeli oo caasimad cusub baa la keenayaa, oo qaybsigii saamiga siduu ahaan waa laga bedelayaa. Hawlo badan baa socdaa la yidhi. Laakiin waxaasoo dhan markii ay Itoobiya tiri ninkan meesha ka baxo, waxaad moodaa inay soo urursatay. La soco oo Itoobiya waxay joogtaa Villa Soomaaliya oo safiirka kii maanta Xasan madaxweyne Soomaaliya qaabilay soo magacaabay, weli ninkaasoo ku suntan Soomaali naceeb maanta la qaabilay. Marka barnaamijkan marka inahaasa insha Allah yaan ku dul istaagi doonaa oon ku falanqeyn doonaa, waayo marka had saa ku leeyahay way mug weyn tahay. Reer Gedo Itoobiyaanka ma necba. Marka runta laga hadlo, Itoobiyaanka waxay galeen magaalada Muqdisho, way la dirireen nimanka Hawiyaha, way iska saareen. Ama heshiista ku baxaan ama ha ku baxaan baakii waxay noqotaba, way la dirireen, xinadooda fuleen, way iska saareen. Laakiin reer Gedo lama diririn, way iska hoos joogaan. Ninkii ugu horreeyey ee Itoobiya Soomaaliya soo geliyey ina Xaji Masar buu ahaa, waa reer Gedo ah, waad garanaysaa. Markaasaa ku leeyahay dad badan oo waxaan arkay dhanka kale ka fiirinayo ay leeyihiin Jubbaland iyo Axmedoobe iyo Itoobiya wataan iyo Kenya. Ninkii ugu horreeyey ee Itoobiya waddanka keena wuxuu ahaa ina Xaaji Masar buu ahaa, waa nin reer Geda awey, waa taqaana haddii u fiiri taariikhda. Cabdullahi Yusuf shan 2008 wuxuu ahaa iyo lixdii yuu ahaa. Ka hor SSDF way jirtay, laakiin ciidan Itoobiya socod may soo gelin, laakiin ciidan soo tababareen baa yaa jiray. Taariikhda dib baa loo akriyo, alla fiiriyo. Bal aan u yeero saaxiibkii Gooni oo qodobka ila falanqeyn doono. Gooniyow, ninkii Axmedow ahay adeerkaa meesha waa laga saaraya, dowlad cusub baa la dhisaya, calan cusub baa la dhisaya, ergo cusub baa imaanayso, madaxweyne cusub baa imaanayo, dastuur cusub baa imaanayo. See wax u jiraa?
Horta Bidhanow, waa la yaab horta qaabka wax u socdaan.
Haye.
Markaad tiraahdid 10 bilood xaashaq u hartay, intaasoo barnaamijna oo isku sameynaa, howlaha socdo, wax sahal ma aha.
iyo howlaha socdo, Sax.
Xasan Sheekh challenge wuxuu la sameeyey Axmedoobe iyo ninka lagu magaco Siciidani. Siciidani tii oo la rabo oo la dhigay oo hadda waqooyi bari Soomaaliya ayaa ka hirgeshay oo dhankaas Somalilandna waxaa waye caloosha dhaawac kaga yaalaa, Siciidani iyo Puntlandna ayagana dhaawaca ku yaala oo nimankaasa ka hoos dhashay.
Yaa la gar furay.
Taas markuu ku guuleystay gobolka Gedo inuu haddana mar labaad istusay umaleysaa oo yidhaahday waxaan ka dhigayaa maamul.
Sax.
Marka gobolka Gedo maamulka sida looga dhigaya waxay tahay qaabka hadda wax u socdaan qaab fudud ma ah.
Ko.
Axmedoobe dastuurkiisana waa la bedelaa, isagana waa la bedelaa, xildhibaanadiisii wixiisa waa la tuuraa.
Waa la bedeli.
Caasimadii la bedeli, Calankaa la bedeli, wixii dhanba.
Xildhibaano cusub wax kalaa la keenaa. Waxaasoo dhan waxa waa challenge hadda ka hor Farmaajo sameey waay. Xildhibaano la isku barbar waday hadda ka hor Ceel Waaqi waa xasuutaa.
Aada weyn. Hadda kahor xildhibaanada ha galaan iyo aqalka baarlamaanka.
Sheekada camal laba xildhibaan haa, waagi Rooble iyo Farmaajo ay kala taagnaayeen oo Rooble oo la jiray Jubbaland, sheekada camal waay.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka waxaan aaminsanahay in arrintaa ay dhibaato keenayso oo wax ka hirgalaya male. Fiir, Axmedoobe cunaqabateena saaran. Dhaqaalihii oo gobol Gada heli jir way saaran tahay oo dhaqaale ma helo. Maxaa la yidhahdaa, diyaaradihii hadda dhawa loo furay oo hore uma shaqeynayn.
Aada weyn.
Waxaa ugu sii daran hay'adihii NGO-ga ma joogaan oo hadda marka la yidhahdo Jubbaland, gobolka Gedo waxaa ka sii daranba gobolkan Jubbada Hoose iyo culays weyn saaran yahay. Ayadoo arrintaas ay jirto, waxaa haddana lagu sii daraa laleeyahay in maamul kale meel kale laga dhiso oo labadan maamul hadhow marka waxay noqonaya inay isdagaalaan oo ay isku dhacaan.
Aada weyn, saasay noqon haa. Aada weyn.
Sidaas marka waxaa ka fiicneed in la yidhahdo nimayow haddaan isku imaane, Axmedoobe haddaa war diiday, Bu'aalan xoreynayna dowladda dadhilahayd waddo fiican oo noqon lahayd.
Kow.
Dowladda intay ciidamadeeda adeegsato waxaan diyaaradaha ku qaadayso Bu'aala aadaanba oo Jilib iyo Bu'aala la qabto.
In Bu'aala aadaanba.
Axmedoobe markaas la dhihi lahaa war halkan caasimadda waaye, anna qofaan dooranayna, haddii kale waddada kusoo dhac.
Ma diidi karo markaas.
Marka taasaa aniga ila saxsanaa lahaa haddii dowladda samayn lahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo Etoobiya aan soo adeegsanaynaa ama Beled Xaawo hebel ma joogayo ama hebelaa jooga qabiilkaa u dhashay, de waa wixii meeshana keenay waay.
Sax.
Itoobiyana way naga faa'iidaysane, kuwa Jubbalandna ma jecle maantay danteeda ka aragtaa.
Maya, waan ognahay, laakiin hawsha jirta waxay tahay aan xuduudaha iska daynaba.
Haa.
Laakiin waxaa weeye hadda doorasho waxa lagu qaban baa la yidhi Garbaharey oo hadda waxay isbuuca soo socda ama kan kale midood iyo ergadii ugu horreysay way yaa tegayaba oo hawsha lagu bilaabi doonaa.
Haa. Haye. Haye, Garbaharey waa horta meel dowladda ay haysato oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ba ay joogaan waay. Haddii markii la yidhahdo doorashada lagu qabanaa, waxaa u dhahan dowladda iyadoo Villa Soomaaliya joogto inay tiraahdo Bidhaan waa madaxweynaha Jubbaland.
Inay qabato. Ko ay magacaawdo.
Taasaa u dhaanta. Haa, haddii Garbaharey da tagto ay wax samaynayso, waxaa u dhaanto iyadoo Villa Soomaaliya joogto inay warbaahinta la hadasho ay tirahdo Bidhaan oo Garbaharey ku sugan waxaan ka dhignay madaxweynaha Jubbaland.
Way samayn kartaa.
Taasaa u dhaanto.
Aada weyn.
Sababtee da wax lasoo daabulo, erge la keeno, inta la waxeeyo, waxaa la bedelay calana la waxaas la dhaho, waqti ayagana kaga lumayo, mana hirgelayso maamulkaas.
Sax.
Marka haddii ay leedahay baasha ha yaacdo waay, bartooda ayagoo joogaan ha ku dhawaaqaan oo hadda Ilyaas Bedel Gaboose ma xirno, Ilyaas Bedel Gaboose madaxweynaha Jubbaland ha dhahan isagoo xiran, taasaa u dhaanta.
Aada weyn. Sax. Way soo wadaan baa la yidhi.
Marka haa, gobolka Gedo qaabka wax u socdaan qaab saxa ma ah.
Sax.
Soomaalidana Imaaraad iyo Etoobiya ka faa'iidaysanaya. Dagaalankan Shabaab fiir lama dagaalayo. Axmedoobena 25 kilomitr loo jiraa. Xasan Sheekhna waa ogtahay, Masaajid Cali Guudi waa laga soo baxay iyo Maxaas iyo Moqokori iyo meel walba laga soo baxay. Marka halkii hujuumka iyo ciidanka inta laisku biiriyo qolo meesheeda kasoo dhifata la dhihi lahaa oo baasha la adkey lahaa, waxaa leeyahay suuragal ma ahin, Shabaab looma socdo, AMISOM iyo Maraykan AMISOM iyo Maraykan hadday diidan yihiin, ani maxay igala joogaan?
Sax, waa inay ka baxaan waddanka dee.
Waa inay iga baxaan waddanka. Ani iyo Shabaab markaa meel isla maraynaa oo ama ayaga guulaysanaan ama ka guulaysanaa Soomaaliyana. Marka khiyaanada jirto ee korna dul saaran waxaa kasii daran qabiilka annaga hoos nooga socdo. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku shaqayn kartaa shalay Axmedoobe iyo Farmaajo waa isdagaaleen, hadda Xasan iyo Axmedoobe waa isdagaalsan yihiin, arrintan way taagnaanaysaa maalba.
Aada weyn.
Tan marka wax dhaama haddaan la helin, Imaaraad iyo Etoobiya iyo qolo kastoo imaadaba annaga nagu dul socon doonaan, annaguna waa soconi doonaa.
Saasay noqonaysaa. Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaal kusoo afmiiran la wadaaga.